Waree dhilaa ku dhashee, maxaad igu tiri? Musabix, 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 mooyadaa u wase beeday beeday ku dhaleen nacalaa siilka hooyadaa ku siilkii hooyadaa nooga sheekaynaya.
Hargeysa ma khaniisiintaa timaadaa lagu yidhi ee wasaate haddaad timaado, ilaahow ubad iyo arsaaqada ismaqu nolosha lagu gubaa naago naagoos Hargeysa lan tuulo maaha.
Fankanaad liindhanaanta ku tuujinaysana ka daa, ka daa, habaar baad qabtaa. Annaga hanoo imana meelahaaga ka waaqle.
Ilaa magaaladeedii jooga haddaad iga laabato.
Kusiidayna baan ku gubinaa, wallahi wabillahi watallahi.
Lifeka aniga xala soo galay iyo caytamo iyo sababteeda.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda qiimiga qaayahaga mad waa idin salaam. Mar kale isku soo noqod wanaagsan. Waa walaalkiin Maslax Cabdi. YouTube-kaad iga daawanaysa waa YouTube-kiina, waa YouTube-keena, waa YouTube-kii Soomaali Maxamed oo dhan. Fadlan haddii ay tahay booqashada ku horeysay, subscribe-ka noo saar, like-ta noogu dar, gambaleelkana furo si muuqaalada aan soo geliya u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada. Mahadsanid. Soo dhawaada asxaabteeda qiimiga qaayaha iga mudan. Maalin wanaagsan, galab wanaagsan, xilli walbay ku tahay oo wanaagsan. Waxaan maanta inoo sidaa ama galabta inoo sidaa Sharma Boy oo mar kale raaligelin buuxda siiyey Somaliland. Weliba raaligelintiisu wuxuu ku sheegay inaysan marada oo keliya aysan ka dhicin, inuu buumaha iyo surwaalka iyo kastuumada ka dhacday. War caddaaday. Xalay ayuu Instagramkiisa soo fadhiistay asagoo aad u caraysan, kadibna wuxuu kula dul dhacay Somaliland wax walba oo qof bini aadana afkiisa ka soo baxa. Saas ay tahay, reactiono badan ayaa laga bixiyey, asxaab fara badanna way ka soo hadashay. Barnaamijkiisuna wuxuu ku salaysnaa aflagaado loo geystay ama gaf ay dad u geysteen, maadaama uu usoo qaaday Somaliland hees. Kadib markuu heeska soo qaaday, shacabka Soomaaliyeed, ama ha noqoto Somaliland ama ha noqoto reer Soomaaliya, kulligoodba waa loo sacabatumay ninka la yidhaahdo Sharma Boy. Balse markii laga reebo dhalinyaro yar oo kasoo horjeysatay hadalladii uu ku heesay Sharma Boy, kuwaas oo yiri Sharma Boy inaa u haysta Somaliland ma mudnid. Waa ay garteen soomahan. Kadib hadalkii ayaa wuxuu gaaray meel xun. Sharma Boyna jawaab ayuu ka bixiyey oo xalay Instagramkiisa ayuu wax allaale iyo wixii uu awooday ka sheegay. Marka aan idin leeyahay wuxuu rabuu sheegay, ma ahayn inuu Somaliland keliya target ka dhigtay Sharma Boy. Sharma Boy Somaliland iska daaya, Puntland oo asagaba uu ka dhashay ayuu ku daray karbaashka. Hadda waa qof live soo galay caraysan, wuxuu raban inuu ku hadlo soo go'aansaday. Wixii dhacay oo dhan way dhaceen, balse maanta waxaa dhacday Sharma Boy inuu inta mar labaad dhalinyaro Soomaaliyeed iyo asaga oo wada jooga inuu raaligelin buuxda soo duubay. Bal ila daawada raaligelintii uu soo bixiyey Sharma Boy maanta.
Hadda aniga waxaa jirta hees oo aan Hargeysa daraad ayaan dhowt usoo qaaday. Cid aniga heestaas aan kala tashta ma lahan, cid aan markaan sameynaya aan go-aan ka weydiista ma lahan. Waxaa waaye Hargeysa waa dhul Soomaaliyeed. Dhowr mar waxaa la yidhahdaa fanaaniinta Soomaaliyeed oo dhan way usoo heeseen. Aniga meel walbo ee Soomaali degtay inaan u heeso waa waajib saaran, maadaama aan fanaan Soomaali weyn oo dhan u dhexeeya ahay. Walba oo iga imaan karo calanka Somaliland aniga Muqdisho maxaa la yidhahdaa gacanteeda ogolole oo aan hees u qaaday. Waxaa waaye waa la iisoo gafay, waa la iisoo caayay in badan dhalinyaro ah. Waxaa waaye ani waxay ila noqotay inay dee Somaliland oo dhan isoo wada aflagaadisay, mar dhalinyaradooda oo dhan ay soo wada caysay, Somaliland oo dhan inay isoo aflagaadisay ila noqotay. Wixii iga dhacay oo ciyaalnimada haliska kii cafiyo hadday macquul tahay, raaligelin baan ka bixinayaa. Mideeda kaleeto waxaan rajeynayaa inaysan dib dambe waxaasna u dhaceynin, mar dambena aysan dhaceynin qalad noocaas oo kaleeto. Aniga qaladka waan galay nimayahow, nin dhalinyaro ana waa ahay 20 jir ah. Marka hore cimaamada idinkaa igu tuurteen, haddana cimaamadiina idinkaa la degi karo. Kulley aniga ninkii qaladka gala waa kanaa Sharma Boy ahaan aniga waaye idin hor fadhiyo. Haddaan idin leeyahay qofna iguma dhiirigelin, qofna maxaa la yirahdaa qaladkaas maxaa la yirahdaa garab iguma siin, qofna kama dambeynin oo saas same iguma dhihin. Aniga iyo maxaa la yirahdaa dulqaadkayga inta uu ka ekaa iyo xanaaqa aan xanaaqay iyo intaas oo
Sida aad daawanayseen waa Sharma Boy oo caddeeyey in xalay qalad ka dhacay. Qaladka ka dhacayna waa wada fiirsanaynay, dadkoo dhan way wada arkeen oo maanta YouTubeyadoo dhan ayuu ku wada jiraa. Ma ugu horeeyo Sharma Boy qof qalad gala, mana ugu dambayn doona, sababtoo ah Soomaali mar walba wax waa ka dhacan. Qaarkood raaligelin ayay ka bixiyaan, qaarna ayagoonba raaligelin bixinin ayaaba layska iloobaayoo xalay dhalay laga noqdaa. Marka yaan la buunbuuninin qaladaadka dadka ka dhacdhacayana.
Muhiim ma ahan, sababtoo markuu maanta qofkan qalad ka dhaco, berri qaladkiisa wuu ka soo laaban karaa, ama asagoonba kuu caddaynin inuu ka soo laabtay qaladkii ayuu meeshaas isaga iloobi karaa. Marka waxa markii la buunbuuniyo ama laga dhigo hebel shalay ayuu qalad galay, maantana yacni raaligelin uu bixiyey, micnaheedu ma ahan qaladkii shalay ou galay in lagu ciqaabo, micnaheedu ma ahan qaladkii shalay ou galay in lagu qabsado, sababtoo ah imise qofood ayaa qaladaad geysata oo raaligelinna aanan bixinin. Raaligelinta uu qofka markuu raaligelin bixinayo waxay la mid tahay qof garawshyo leh, waxay la mid tahay qof geesi ah inuu yahay qofkaas, waxay caddeyn u tahay qofkaas inuu yahay qof geesi ah. Si walba ay noqoto, walaalkeen Sharma Boy raaligelintii uu bixiyey Soomaaliya oo dhan waxaan rajaynayaa inay ka wada aqbali doonto, khaasatan walaalaheen reer Somaliland. Reer Somalilandow, Sharma Boy raaligelin ayuu bixiyey, wuxuuna jeclaaday walaalihii qaladka uu ka galo o dhan inay wada cafiyaan. Weliba wuxuu sii raacsiiyey: qaladka aan galay uma malaynayo in laga wada cafin karo, balse qaar adinka idinka mida un hay cafiyaan. Micnaheedu waxay tahay Sharma Boy inuusan wax xumaanay cuqdad uusan qabin oo calooshiisa ay nadiif tahay. Adinkana waxaa idinka rajaynayaa sidaa iyo si lamid ah in caloosha laysku furo. Sharma Boyna wuu ku mahadsan yahay sida quruxda badan oo walaaladii Somaliland uu raaligelinta u siiyey. Aniga maadaama aan nin Soomaaliyeed ahay, raaligelinta Sharma Boy iyo cimaamadda uu ku tuuray reer Somaliland waxaan dhihi lahaa ha loogu bedelo shal iyo subeeciyad, dusha ha laga saaro Sharma Boy. Maantana muuqaalkayga intaas ayuu ku eg yahay. Muuqaalkan muuqaalka xiga intaan kulmi doono oo walaalkeen Maslax Cabdi oo idinle Soomaaliya waa mid ha noolaato.
Waxaan soo qabtay Sharmaake Cabdinaasir Sharma Boy oo xalay cimaamadu ka dhacday.
Zaaid.
Waxa weeyaan reer Puntland iyo reer Somaliland baanaa ka wakiila. Waxa weeye ninka dhallinyarada ina wuu khaldamaa. Shimbiri waxa la yidhi maalin bay dab qaado, maalintiina beelay gubtay. Xalay Instagramka uu ku cusub iyo live-kii, live buu galo, live-kii waa kaa ku waashay. Waxaan leeyahay Soomaali Maxamed iyo reer Somaliland, gobolkii ragga, Hargeysa, Garoowe, meeshuu gobtu degi jirtay iyo Puntlandba, cimaamadda Sharmaakan Cabdinaasir ha la soo tuuro, ha la soo tuuro, ha lagu tuuro, anigu ku tuuray.
Warnimada cimaamadii ma dhicin, maxaa buumadii iyo surwaalka xataa bay iga dhaceen. Waxaa waa wax ii maharin dharkii oo dhan. Ilma adeeryaal kacliyo khaldamay.
Shamaaka
dhacday oo nin maalin xaar ku istaagaan noqdee, ilma adeeryaal iga dhaqa.
Cimaamadda ku soo tuuro.
Cimaamadana xataa haaf ii soo ceshay, kulle iga wada dhacday, taasu mid soo noqonayso uma ekee, haaf ii soo ceshay.
Soomaali Maxamed, waa arkaysaan, qofku wuu khaldamaa, laakiinse qofka ka garaaba waxa weeye gobtu way ka garowda khaladkay geysatay. Ninkaa dhallinyarada ah ee 20 jirkaa wuu khaldamay, khaladkii uu galay isla xalay isla maanta waa kaa ka jawaabaya, raaligelinta ka bixiyey. Inaad ku qaadan doontaan oo dad qalbi wanaagsan tihiin oo raaligelintaas idin deeqayso, anaa markhaati ka ah. Reer Somaliland iyo reer Puntlandba waa gob. Waa dad qaba.
Kulley xalay Kulley xalay waxaan dhigay in ilkaa la igu daadiyo aan khalma kowdhe haddii bay igu yaalaan.
Alxamdulilah.
Waa mahadsantihiine. Ilma adeeryaal, mar dambe nama dhaceyso hadduu Ilaahay yidhaahdo, insha Allah.
Insha Allah.
Ninkaana waa.